الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Waxaan halkii kasii wadi doonaa, haddii Ilaaha yidhaahdo, mawaadiicdii ku saabsanayd akhlaaqda xun ee la rabo in laga fogaado, qofka muslimkiihina ayna u habbooneyn inuu ku sifoobo akhlaaqiyaadkaas, alakhlaaq athamiima, akhlaaqda ama dabeecadaha xunxun ee qofka muslimka inuu ka fogaado ay tahay, ayaan halkii kasii wadi doonaa. Maantana midda aan kusoo khatimayno ama ugu dambaysaay waxa weeye alcajzu walkasal. Alcajzu walkasal, caajisnimada, karti xumada ama karti la'aan iyo caajisnimo. Mowduucaas oo labadaa cinwaan ama labadaa magac ka kooban ayaan, haddii Ilaahay idhaahdo, maanta wax ka tilmaami doonaa. Waxaan eegi doonaa marka mowduuca siyaabahan ayaan wax uga tilmaami doonaa. Kow, marka ugu horeysa, bal waxaan arkaynaa muxuu yahay cajziga iyo kasalku, maxay yihiin kolka xagga af Carabiga laga eego ama yani luqatan waistilaaxan waxa loo yaqaano definitionka labadaasi muxuu yahay ayaan wax yar ka tilmaami doonaa. Waxaa kaloo wax yar ka tilmaami doonaa farqiga u dhexeeya maxay tahay labada kelimo. Macna ahaan way isku dhowdahay caajisnimo iyo kasal, wahsi. Af Soomaaliga waxaa laga yaabaa inay macno yaal saaho u dhexeeyaaba aanay jirin. Do caajis, cajzi, caajis umaan dhaha, war waxan caajiska, war qofkan caajiska, waxaasaa la iska idhahdaa, moogtahay. Kasalkuna waa qofka oo wahsada ama ka wahsada wixii la rabay inuu sameeyo. Waayahay, marka bal farqiga labada kelimo udhexeeya iyadana wax yar baan, haddii Alla idhaahdo, ka tilmaami doonaa. Waxaan wax ka tilmaami doonaa dee aayaadka iyo axaadiista kusoo arooran, iyagana wax yar qaarkood ka tilmaami doono. Waxa ay ka yidhaahdeen culammada salafku ayaan iyadana mid iyo labo iyadna wax yar ka tilmaami doonaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa aan kusoo gebagabayn doonaa oon ku khatimi doonaa madaahirta, waxyaabaha laga arkayo ama waxyaabaha ay ka muuqanayso cajziga iyo kasalkaasi, waxyaabaha uu ka muuqan karo ee laga arki karo ayaan kusoo gebagabayn doonaa, haddii Ilaahay idhaahdo, oo ilaa shan hal u kala kici doonta. Marka alcajzu walkasal, kasal waxaa la yidhahdaa baa la yidhi xagga af Carabiga atathaaqulu camaa laa yanbagii an yutathaaqala canhu, inaad ka cuslaatid ama aad ka wahsatid waxa ayna habboonayn in laga wahsado, inaad ka wahsato waxa aanay habboonayn in laga wahsado. Waxaa la yidhahdaa masalan kasala yaksalu kaslaan iyo kaslaana. Kasala yaksalu, maarki kaslaan, kasala yani wuu caajisay, yaksal wuu caajisayaa, maarki kaslaan caajis waa ficilkii oo maadi iyo mudaarac iyo masdarkii iyo haweenka iyadna sidii loo odhan jiray kaslaana, fahiya kaslaana, waa caajisad wax maqabata ah wey, maarki. Xaggaas tilmaantaa hore waa xagga Carabiga weeyaan, oo ah inuu qofku ka wahsado wax ay habboonayd in aan laga wahsanin. Xagga istilaaxa ama culimadu sida ay isla garteen iyadana waxaa la idhaha atathaaqulu waltathbiitu walfutuuru can shay. Macaani wada mutaraadif oo iswada macnaynaysa ama macnaheedu isku wada dhow yahay weeyaan. Atathaaqul inaad yani ka wahsato, tathbiit aad u dhaqaaqi weydo, alfutuur futuura kugu dhacood ka gaabiso, ma garanaysaa, can shay, shayga wixii aad inaad qabato la rabay iyo camalkii inaad samayso la rabay ayaad iskaga ka wahsanaysaa ood ka gaabinaysaa ood anaad u dhaqaaqaynin. Waxaa kaloo culimmadu yidhaahdeen waxaa kaloo loo yaqaanaa atathaaqulu wataraakhi. Tasaaqul inaad ka cuslaatid ood ka wahsatid iyo inaad Yani dib u dhigtid oo tidhaahdo dilee badan aad ku samaysid, amase waxa weeyaan aad waa taswiif waxaa loo yaqaano oo marar dambaan samayn doonaa aad tidhaahd. Waxaasoo camaa yanbagii maca alqudra, waxyaabaha ay habboonayd in la sameeyo ah ayaanad samaynayn ood ka wahsanaysaa adiga oo kartideedii lehoo karaya. Waayahay, ow cadamu nbicaathi nafsi lificli alkhayr, ama naftiibaa ku dirmi waayeysa, naftii ayaa ku dirmi waayeysa oo u kici waayeysa wixii khayrka ahaa ee la rabay inay naftu samayso. Ma arkaysa? Waayahay, marka farqiga u dhaxeeya baa la yidhi cajzigiyo kasalku. Kasalka waxaa loo yaqaanaa tarku shayi maca alqudrati, ma arki, cala alakhdi fii camali. Ma arki, adiga oo waxaan samayn kara ayaad ka wahsanaysaa ood ka caajisaysaa, waa kasalka taas, wahsi, ma garan. Ama alcajziga wax tacjazu canhu, tacjazu can ficlihi, maba kartidba, waxaad samayn karta maaha, yani ma samayn karaysid, ama adigu had iskugu sheekaysid oo had tidhaahid war waxan ma samayn karo, ma garan. Masalan waxbarasho iyo adigoon qur-aankii aqoon baad saragtay, markaasaad warniga qur-aanka ma barataayo, cilmi ma barataayo, iminka ma u fadhiisataa oo kale baad istiri, waar ma kartide, waad weynaato haddeed khalaas, ma garan, waktigii baa kaa tegay. Cajsi oo aad iska dhaadhiciso cadamulqudra inaanad karaynin, ama maba kartidba, waxaad kartaba ma aha. Marka kaa cajzi baa la dhaha. Waxaad ka caajisay yani tacjazu can ficli hada shay, shaygaa falidiisa iyo samayntiisa ayaad ka caajisaysaa oo tamar uma haysid ama ma karaysid, ama adigu had iska dhaadhicisid ama caadi ahaanba had u kari weydid. Waayahay, marka waa cadamu lqudra oo cajziga ah, ma karaysid samayntiisa waxaas. Kan kalena cadamu iraada, doonistii baan jirinba. Kan kale kasalka ma doonaysidba inaad samayso, waxan inaad samaysaba ma doonaysid. Mathalan waan u soo noqon doonaa dabcan waxa kitaab howlaha kitaabkeena ku qoran. Waxaad wada maqashiinood aragtaan xadiiska caanka ah ee salaada subax, masalan qofku marka uu doono inuu u kaco inay ku adag tahay oo uu u kici waayo oo waxa weeyaan ka wahsado. Waa ka la yidhi markaa shaydaanka ayaa ilaa iyo intaas oo guntimood buu madaxiis madaxa midkiin ku guntaa oo yidhaahdaa habeenkii weli ma dhadhawe, iska hurud, habeen badan baa ku hadhay, iska hurud buu yidhaahdaa. Marka qofkaasi hadduu iska dhegaysto waxaas dhegihiisa kusoo dhacaya, dhegaha inuu kusoo dhicino, laakiin de yani dareenka caynkaasa ee uu dareemayo marka uu hurdo ee wahsiga ah, haddii kaa uu dhegaysto oo uu kici waayo, ma garanaysaa, dee waxa weeyaan oy salaaddii saa kaga tegto, wuxuu waa bariistaa baa layidhi isagoo khabiisu nafsi ah, naftiisu ay xun tahay oo cadhaysan oo si kala ah subaxaas. Haddii laakiin au naftaa dhegaysan waayo ou ka kaco ou weysaysto oo Ilaahay xuso ou salaadii tukado, marka waxa weeyaan wuxuu waa bariistaa baa layidhi isagoo nashiida, firfircoon, isagoo oo faraxsan, isagoo naftiisu fiican tahay, tayib nafsi ah waa bariistaa baa layidhi. Marka hadduu kasalkii iyo cajzigii u dheg raariciyo ou dhegaysto oo waxba samayn waayo, saasuu noqonayaa baa layidhi qofkii oo cajzigii iyo kasalkii waxay ka dhigayaan qofkaa isagoo naftiisu khabiir tahay oo xun tahay waa bariistuu noqonayaa baa layidhi. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood in waxaan aad samaynayso ee aad nafta ku kari la adahay ee ay ka wahsanayso, haddaad ku qasabto, inta badan wanaag baa ka dambeeya. Waxaad nafta ku qasbaysa ee wanaagahee shaqo adduunya tu aakhira midkay doontaba ha ahaatee ee aad ku qasbayso, ama waxbarasho noqotaya, muxuu ahaa cibaadada Ilaahay noqotaya, yani dhinacaa doontaba u eego, waxaan ay naftu karhaysa aad ku qasbayso raaxadeeda ayaa ka dambaysa. Ha, ma garanaysa? Markaasaa waxaa lagu yidhi in aradta an laa tatcab, haddaad doonto inaanad daalin oo tacab iyo waxa aanad marin, fatcab, daal, Lianlaa tatcaba, si aanad hodhow u daalin oyna dhibaato aanad u marin hodhow. Hadalkaas kusoo noqnoqonaya waa maxay? Inta aad adduunkan joogto daal baa lagu yidhi, si aad hodhow u raaxaysato. Ma garan? Waxaa la yidhi naftaada waad dhibaysaaba dadkii wanaagsanaa qaar lagu yidhi naftaada waad dhibaysaa, raaxatahaa wanaaggeeda iyo raaxadeeda ayaan doonayaa buu yidhi. Raaxadeeda iyo wanaaggeeda dhowaan ayaan doonayaa. Iminka waxaan u daalinaya waxa weeye waa dhowaan si ay u raaxaysato. Inta yara adduunka hadday iskaba daasho oo haddii muxuu ahaay aan yani waxa weeyaan aan waxyaabo badan oo jeceshahay aan ka xarimo oon u diido, hodhow bay dee raaxaysan weeye. Marka intaan adduunka u diidana waa intee in leeg dee waxa maaha, waxba maaha, waa adduunka waktigiisu waa wax iska gaaban, laakiin raaxa aan dhammaanayn baan la rabaa oo hodhow tooliye ayay raaxaysan weeye. Marka haddii aad doonaysa baa layidhi, haddaanad doonayn inaad tacabto ood hodhow tooliyo dhibaato marto, imika tacab oo dadaal, imika daal, ma garanaysaa, si aanad hodhow tacab iyo dhibaato aanad u marin oo hodhow tooliyo raaxa ay sheekadaad u noqoto. Waayahay, waxaa la yidhi kasalku iyo caajisku, ma garanaysaa, maya sheekh baa wuxuu yidhi iyaaka walkasal, adiga iniga iyo kasalka iyo caajisnimadaa nii kala digayaa. Maxaa yeelay haddii aad caajisto ood wahsato, wahsi hadduu ku soo galo, lam tu'addi xaqan, xaq waajib kugu ah gudan maysid. Wa in dajarta, haddaad dhirifto, dhirif bimacnaa haddaad aad aqbali weydo waxa Alla kuu qadaray ee ku hela, haddaad aqbali weydo ood accept garayn weydo wixii Alla kuu qoro, ma garanaysaa, lam tasbir cala alxaq, xaqa ku sabri maysid. Xaqa ku helaya oo dee dhibaato kula soo gudboonaata iyo waxaa kugu dhacaya ku sabri maysid. Marka kasal iyo dajar labadaba qofka muslimka inuu iska ilaaliyo weeye. Markaas kasal iyo dajar, kasalka oo wahsigii ah iyo dajarka oo inuu ka raali noqon waayo ama ku raali noqon waayo waxa helaya ah. Ya addajar, ha dajar, dajar, ha an laa tadjar, ta daad iyo jiim iyo ra, ha addajar ma arki. Waayahay, qolooyin baa waxay ka sameeyeen gabay ama shicir ayay ka sameeyeen arrinta wahsiga. Wahsiga ayaa waxa weeyaan laba beyd ama laba odhaah. Beydka dee maxaa lagu dhaha talo af Soomaaliga laynka kolkuu yahay? Ya duluc, tuduc, tuduc. Waayahay, af Soomaaliga qolooyin un baan halkan odhan jiray, waa af Soomaaliga hadday garan maayaan kolley aan odhan jiray, waa anay maanta maaragtay anay haysataa maanta. Waay, wuxuu yidhi marka tazawajat albataalatu bitawaani, bataalada oo qofka yani iska waxba aan u aaba yeeline, muxuu aha, wax walba carelesska iska ah, carelessnimadii iyo tawaani oo inaad wax dib u dhigta ah, mar walba aad tidhaahdo waa la samayn doonaa, waan samayn doonaa insha Allah, waan samayn inaad tidhaahdo, labadaasaa isguursatay baa la yidhi. Yani waa de waa macnaha waa imagination, ma ogtahay? Fa awladahaa ghulaaman maca ghulaama, waxay iska dhaleen wiil iyo gabadhoo. Markaasaa la yidhi weliba fa ama alibnu samawhu bifaqrin, inankii waxaa lagu magacaabay faqr, leanna kolkaa tawaani iyo waan samayn doonaa insha Allah, kaslaan iyo muxuuha caajisnimo un sheekadaadu ay ahaato, de waxa weeyaan waxay ku dhaxalsiini faqrigaas, faqri adduun iyo faqri aakhira midow noqdaba. Wa ama albintu samawhaa nadaama, gabadhiina waxaa lagu magacaabay nadaama, inaad ar wax haddaan waagii samayn lahaa, ar haddaan waktigii ka faa'iidaysan, ar haddaan saa yeeli lahaa, nadaama. Markaa labadii oo wiilkaa iyo gabadha midba magacaa loo bixiyey faqr iyo nadaama. Marka wax dib u dhigista iyo ka faa'iidaysi la'aanta waktiga laga faa'iidaysanaynin, labadaasay leeyihiin inay ku dhaxal siiyaan faqr, faqri adduunya ku aakhira midow noqdaba. Waxaa laga yaabaa adduunka inaad waxoogaa iskaba haysatid, ma ogtahay, laakiin xaggan dambe oo aakhira ah oo meeshii muhiimka ahayda inuu faqri kugu sugay, ma arki. Waayahay, iyo nadaamadaas oo sidaas.
Waxaa laga yaabaa qofku inuu is idhaahdo, war mararka qaarkood markuu qofku cibaado badan sameeyo uu daalaayo, tacab iyo wuxuu maraa daal fara badan, marka muxuu samayni? Masalan, habeenkii baad qiyaamuleyl samaynaysay oo in badan baad soo jeeday ood Qur-aan akhriyaysay ood cibaadaysanaysay ood tukanaysay, waa daashay. Marka daalkaasi ma wuxuu soo galayaa iyo tacabkaa aad tacabtay ee daashay, ma wuxuu soo gali kani oo kasalkuu soo gali markaad haddeeta aad wadi kari weydo? Maya. Kaa waxaa lagu yidhi waa inaad nasataa la yidhi, inaad kol haddii aad waxa weeyaan adigoo cibaadaysanayo oo dadaalayay oo wax samaynayay aad daashid ood sheekadii muxuu haddeeta ay ama aad hurda ku qabato ama aad daasho, halkaa ku jooji baa lagu yidhi oo naso oo horta waxoogaa raaxayso si aad haddana firfircooni labaad u hesho. Ma garan? Maalin maalmaha ka mid a markaa nabiga caleyhi salatu wasalaam waxaa loo sheegay haweeney ka soo laalaadisay meel aqalkeeda ah, xadhig ka soo laalaadisay. Xadhigga maxay samaynaysa? Ma isku xidhayso, isku dilaysa? Maya. Waxaa la yidhi mar alla marka ay say salaad u tukanaysa, u tukanaysa, u taagantahay, markay daasha hadeeta ay kiciba kari weyda, xadhiggaa soo qabsataa, saa ugu kacda iyadoo siila maaragtay ama dee ma garan. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga alayhi salatu wasalaam, saa ayaanay samayn buu yidhi, xadhigga ha laga furo horta meesha oo inayna sidaas samaynin. Ilaahay waxaad caabudiin intaad firfircoonida iyo jacaylka cibaada samayntan aad samaynaysiin inta ini igu jirto sameeya. Mar alla markuu qofku daalana ha nasta buu yidhi, ha nasto. Sidoo kale waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah saxaabi la odhan jiray Xandala, Xandala oo subax meel ka la haya ayaa wuxuu la kulmay Sayidna Abubakar. Abubakar waa salaamu calaykum yaa Xandala buu yidhi. Xandalow, bal iska wuu salaamay oo bal iska waran oo xaalkaagu waa sidee buu yidhi. Markaasaa Xandala wuxuu yidhi naafaqa Xandala, Xandala munaafaq buu noqday. Saxaabi weyn oo la yaqaano oo mashhuur aho ha weeyaan oo raggii wax u qoraya nabiga oo halkaas subxaan Allah buu yidhi, war maxaad ku hadashay buu Abubakar yidhi. Wanaagun buuna ku ogyahay Abubakar saxaabigaas, ma ogtahay? Markaasuu yidhi waxa weeye arrintu dhinacaad ka eegtay ma ahina. Wuxuu yidhi Abubakarow, nebiga markaan la joogno een ag fadhino iimaankeennu samaawaadka ayuu yahay buu yidhi, oo dee firfircoonida iyo faraxsanaanta iyo dadaalka iyo waxa inagu jira ma malayn kartid. Mar alla markaan ka tegna een u ilaa iyo reerihii ku noqonno, caruurta la ciyaar oo haweenkii oo muxuu ahaa xoolaheennii oo adduuno, marka caafasna alahla waalawlaad iyuu yidhi, ma og tahay, iyo xoolaheennii waxaasaan markaa dee shaqadeennaan qabsanaa buu yidhi. Markaa ma garan, marka wixii nabigu nagu akhriyay in badan oo kamid aan iska ilownaa buu yidhi, oo iimaanku halkii haddeeta ma jooga buu yidhi. Markaas Abubakar, war wallahi waxaad sheegaysa wuu jiraa buu yidhi, anna waan dareemaa xataa, war bal ina orodsiyo ilaa iyo nabigiina gaadhsii ayuu yidhi, hana arrinta u sheegne xaalku siduu yahay noo macneeye. Waa loo yimid markaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa la nebi allow, markaan dee ku ag joogna en dhegaysanaynana waxa weeyaan maasha Allah halkaa qanjaha fiqlaha ma garan iyo iimaanku soo gaadho halkaa waan buuxnaa buu yidhi, maasha Allah, alxamdulilah. Markaan kaa tegnana dee arrimahaasaa nagu dhaca. Markaasaa wuxuu yidhi haddii aad ahaan lahaydeen kolkaad ila joogtaan xaaladda aad ku sugantihiinun, haddaad weligiin ahaan lahaydeen 24-ka saac, lasaafaxadkum almalaa'ikatu calaa furushikum wa fii duruqaatikum, malaa'igta oo socotaaba inagu salaami lahayd furaashadiina inigoo iska hurda iyo dariiqyadiina inigoo socdo oo cayaan baad u arki lahaydeen. Walaakin saacatun wa saaca yaa Xandala, walaakin yaa Xandala saacatun wa saaca, saaca saaca bisaaca halkan aan ka keennay maaragta inagu, laakiin waan ku xadgudubnayo, halaab badan buu iskaga jiraa, hawlo kaluu iskaga jiraayo, qaadkiibaa canku intaa la eegaya. Markaasa war salaadii baa gaadh, saaca wa saaca, saaca bisaaca kulaha, war saaca bisaaca tahay maaha, ma garan, saaca bisaaca tahay maahane, waa arrin khatara wey. Marka yani waxa weeyaan xoolahan iyo caruurtan iyo hawlahanna waa arrin la isfaray weeyaan in daranyada laga ilaaliyo oo la muxuu ahaayey la ma garanaysa. Kolkan masaajidka la jooga ee wax la dhiganayana kolley levelku inuuna isku mid ahaanin. Markaa saaca bisaaca weeyaane, ma aha in au qofku halkan baan u go'ayaayo anu masaajid baan dhex fadhiyayaana ma aha, maya xaggan kale adduun baan u go'ayaana ma aha. Marka waa inuu ilaaliyo qofku balansiga, waa inuu ilaaliyo weeyaan. Bal haddaba aan usoo noqonno waxyaabaha au sheekhu mulakhaska au qoray Sheekh Abubakar Jaabir Aljazaa'iri.
Mawduuca alcajzi walkasal uu ka qoray. Wuxuu yidhi marka: almuslimu, qofka muslimkiihi, laa yacjazu, ma caajiso, walaa yaksalu, mana wahsado, mana wahsado, bal yaxzimu wayanshad. Xasmi, go'aan ayuu leeyahay, go'aan oo wax ku sameeyo, oo waxa waan samayn hadduu dha waa inuu sameeyo, waan samaynoo haddana uu samayn waayo, taasi waxa weeyaan waa labaclabac ama labalabayn wey. Wayanshad, uuna firfircoonaadaa, nashaad. Wayacmal, uu shaqeeyaa. Wayaxris, uu dadaalaa. Id ilcajzu, id meel alcajzu, cajzigu, caajisnimada, iyo walkasalu, wahsigu, khuluqaani ay yihiin laba dabeecadood oo damiimaani xunxun, laba khuluqoo la nacay. Istacaada minhumaa rasuulu lahi sala allahu alay slam, oo nebiga suubanina eebba uu ka magan galay. Fa kathiiran, in fara badan, maa kaana yaquulu, alla badanaa intuu odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, ducadana u akhrii jiray. Wuxuu odhan jiray maxay? Allaahuma ilaahow, inii anigu acuudu bika, waan kaa magan galay, min alcajzi, caajisnimo, iyo walkasali, wahsi, waljubni, jubni oo fulannimo ah, fulannimo kolka dee alaabta sidii xaq ahayd la iskaga hor yimaado, hadduu dee wadnuhu bug bug bugow, dee qofku au ma garan jaanta wado ama muxuu ahaaye lama yani waxa weeyaan au cabsada meel in la cabsada ahayn, hadduu cabsado, xaqa ka cabsado, ama waxa weeyaan yani alaabtii ooba dee la iska hor yimiday, waxa uu ka cabsan waxay doontaba ha ahaatee, wax in laga cabsada ahayn iyo waqti in la cabsada ahayn haddii uu cabsado, taas wey marka eebba laga magan galayaay. Walharim, iyo harim oo gabow, in la gaboobo oo waqti uu qofku gabow gaadho miyaa la diidan yahay oo cumrigiisu qofka dheeraada? Maya, taas ma aha, ee asaasaq wey, kharifnimo au gaadho, isku dardarsamo, taasaa Ilahay laga magan galayaa. Ardalilcumr, goor ay kuwa ku hayaana ay ku karhanayaan, ilan waa adiganoo hadalkaaga isku darsan, maskaxdaada isku darsantay, ma garanaysaa? Waxaana ay yidhaahdeen muxuu ahaa, ha muxuu ahaa magaciisi? Ha, asaasaqaas, ha, Alzheimerkan iyo maxaygan iyo waxna, ha, waa asaasaqaas wey, ma garan? Alxamdulilah, qofka oo ahlu cibaadaha ah inta badan kuma dhaco, inta badan kuma dhaco. Ahlulqur'aanka, qur'aanka ilaaliya ee xaamilulqur'aanka ana kuma dhaco, ma garan? Ha, sidaa darteed isaga oo khalaasa buu qur'aankii iyo wixii oo dhan sidiisii u hayaa, ma garan? Marka sidaa darteed waxaad arkaysaa dhulalkeennii iyada oo dadku ay dee inteena badan alla una ogyahay xataa dee sida dhaqankeenu yahay iyo waxaas, haddana waxaani halkan kolka waxoogaa la joogaba ama dadii waxoogaa ay soo weynaataba khalaas la isku dardarsamayaay, aad ba ugu yaraayeen baan u malaynayaa. Kolley dee wax badan inigaaba iga og, ha, laano yani issue weyn ma ahayn, baynamaa halkan issue weyn ay tahay, ma garanaysaa? Senior homeska iyo dee dadyawga ka shaqeeya ama dadyawga calaaqada lale baad kolkaad muxuu ahaaye ay ka warramayaan aad aad iyo aad u yaabaysaa, ma aragti? Ha, marka kaa harimkaana, asaasaqana eebba waan kaa magan galay buu odhan jiray. Iyo walbukhli, bakhaylnimo, inaad noqoto gacantii go'day ayna waxba ka baxaynin, ma garan, ayna waxba ka baxaynin inaad noqdana eebbo adigan kaa magan galay buu odhan jiray nabigu alayhi salaatu wasalaam. Wa awsaa sala allahu calayhi wasalam, nabigu waxaa kaluu dardaarmay bilcamali, in la shaqaysto, iyo walxirsi, dadaal, shaqo iyo dadaal ayuu nabigu amray dadka. Faqaala, wuxuu ihi: ixris calaa maa yanfacuk, wixii ku anfacaya ku dadaal oo yaanu ku dhaafin waxa ku anfacaya. Wastacid billaah, eebbana ha magan gal, walaa tacjaz, cajzi iyo waxaasoo dhanna iska ilaali oo ha caajizin. Waidaa asaabaka shay-un, shay hadduu ku asiibo, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu kada lakaana kada, haddaan saa samayn lahaa ha odhanin buu yidhi. Waidaa asaabaka, hadduu ku asiibo, shay-un, shay, wax eebba kuu qadaray hadduu kugu dhaco adigoo dadaalkii iyo wixii loo baahnaa oo dhan sameeyey, ma aha inaad iska fadhiisato ood masaajidka iska gasho ood muxuu ahaaye aad waxba far dhaqaajin weydo. Waa kaa nabigu nooga digay calayhi salaatu wasalaam. Cumarna ul buuba sidan jira oo dira la idhaahdo, kii au arke ee si u socda ama sidii islaamku ahaa ee hagaagsanayd u socon waaye u arko, gogguu u gelin jirayba, ma garan?
Qolooyin masaajid iska fadhiyu maalin u yimid oo markaas halkan aan annagu iska cibaadaysanaayo oo dee hawlo adduun waan ka go'nay oo kada oo maxaa tihiin saasaana. Markaasuu goga u gelayo, markaasuu yidhi waxaad og tihiin inayna samadu soo daadinaynin diamond iyo dahab iyo waxaas, orda oo shaqaysta buu yidhi, orda oo shaqaysta. Dad badanoo nagamid si xun bay u fahmeenoo kolka muxuu ahaaye tawakulka iyo alla tala saarashada iyo oo markaasa waxa weeyaan waa dee nin alla u go'ay oo muxuu ahaa Ilaahay buu iska tala saartay oo sidaasoo waxba ma qabto oo ma shaqaysto oo ha ku aan shaqaysan oo yidhi walaalkaybaa ibiiliyana walaalkaabaa kaa khayr badan buu yidhi. Halkan masaajidkan adigu cibaado unu taagan tahay, walaalkaagaas waajibaadkana ilaalinaya soona shaqaynaya adiga iyo dadkiisaba quudinaya, kaasaa kaa khayr badanba. Marka wixii wanaaga inuu qof ka shaqeeyo qabtaay diinteennay ka mid tahay. Maaha inaad caalo noqoto oo dadka gacmaha hoos qabsato, maaha in muxuu ahaaye aad la yidhaahdo bal mar walba ha la soo caawiyo iyo waxa la tara iyo taa inaad ku noolaato ma ah, ma garanaysa. Ha marka wuxuu ihi falaa taqul, ha odhan hadday wax kugu dhacaan, low annii facaltu, haddaan samayn lahaa kadaa sidaa, lakaana kada, xaalku saasuu noqon lahaa, sidan hadda uu noqday ma ahine sidaa kaluu noqon lahaa ha odhanin. Oo lowdaasi muxuu ahaa yaanay caado kuu noqonin markay wax kugu dhacaanba. Ha waayahay, walaakin qul waxaad tidhaahdaa qadara allaahu, ilaah baa qadaray, wamaa shaaa, wuxuu doonana facal, isaga ayaa sameeya. Dadka qaarkoodna si kale iyaduna u fahmeenoo markaasa waxa weeyaan qadarkii Ilaahay uuna markaasaa la cuskaday oo qadarkii la yidhi ma og tahay adigu sabab iyo asbaabtii baa jirta, ma ogtahay adigu asbaabtii loo baahnaa samee, asbaabtii adigu samee, laakiin waxa weeyaan musabibka oo Ilaahay subxaana wa tacaala musabib alasbaab, wixii uu doono unbaa aakhirka socon doona, laakiin adigu shaqadii laguu diray qabo, sidii laguu diray sida ugu fiicanna uga soo baxa. Marka adigu wax dhinacaagii markaad dhammaystirto dee wixii dhaca waxaad tidhahdaa qadar allaahu, ilaah baa qadaray, wamaa shaaa facal, wuxuu doonana isaga ayaa sameeya. Fa ina low taftaxu camala shaydaan, lowdu camalka shaydaankay furtaa buuo, waxay sabab u tahayba ama aabbo u tahay in camal shaydaan halkaa uu kaa soo galo oo dee shaydaan albaab uu kaa soo galo oo hadda sawni kuu sheegay sawkii muxuu ahaay naftaadiibaaba isla galaysaba dagaal, war sawnigii saa ku lahaa, war sawnigii saa lahaa, haw haddaad saa yeeli lahayd oo hadda xarbi shacwaa ah iyo adigiyo naftaadii garan idin dhex maraya. Falihaadaa sidaa darteed laa yura almuslimu, muslimka lama arka caajizan isagoo caajiza, walaa kasuulan isagoo wahsi badanna lama arko, kamaa laa yura saan loo arag ama ma ahaado yacni jabaanan mid fula ah, walaa bakhiilan mid bakhaylana inuu noqdo ma aha. Wa kayfa yaqcudu can alcamal, sideebuu uga fadhiisanay shaqo inuu shaqeeyo? Waqul icmaluu fasayara allahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Icmaluu amar laysa siiyeba, shaqeeya oo wax qabta oo shaqaysta. Ow yatruku alxirsa calaa maa yanfacuhu, ama uga tegi wixii anfacaya oo u dayni qofku. Walxaal huwa isagu yu'minu au rumaysan yahay binidaami alasbaab, nidaamka asbaabta, yacni in asbaabta uu qofku samaynaya ay wax loo baahan yahay ay tahay, ma garan. Wa qaanuuni sunani fi lkown, iyo sunnaha kownka oo ah in qofku au dhaqdhaqaaq sameeyo au xaraka sameeyo. Alxaraka laha baraka waa kuwa yidhahda moogtahay carabtu, alxaraka laha baraka, ma garan. Ha fi lbukuuri baraka, ka lahaad waxa ku jira baraka ku jirta. Waxaasoo dhani macnaha waxa weeyaan waa wax ku tusinaya qofku inuu sameeyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq iyo shaqo au sameeyo wey. Wa qaanuuni sunani fi lkown, kownka sunnayaasha alla jideeyey oo ah dee in wax la qabto oo la dhaqaaqa ah. Walam yaksal ilmuslimu, qofka muslimkii wahsi yeelan maayo, wa huwa yu'minu isagoo rumaysan bidacwati illaahi, mar hadduuba rumaysan yahay yacni bidacwati illaahi, yeedhka Ilaahay ama qaylada eebba ugu qayliyey qur-aankiisa au ugu qayliyey maxay? Ila almusaabaqati, in tartan loo tartamo oo loo borotamo, fii qowlihi, qowlka eebbe ee uu yidhi saabiquu, u kala badiya, u borotama, u orotama, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, eebba xaggiisa ka ahaaday, dembi dhaaf xagga eebba ka ahaaday, u borotama oo u kala badiya, wa jannatin, iyo janno, carduhaa ballarhkeedu Duul iyo cardi baa jira, ma ogtahay? Duul oo de sidaas ah iyo cardi oo ballarhkii ah, ma ogtahay? Marka janno ballarhkeedu au yahay maxay? Ka cardi samaa'i, samada samaawaadka toddobada ah ballarhkeed, iyo wal ardi, dhulalyaalka toddobada ah ballarhkoodoo saa la isku wada garab dhigay. Intaa uun may tahay, way kasii weyn tahay oo Alla unbaa yaqaana intay la eg tahay jannadu. Laakiin waxaa looga jeedaa, ma wax samadaa iyo dhulka ka weyn baad aragtaa? Waxa ugu ballaadhan aad aragtid dee waa labadaaba, ogtahay? Labadii baa lagu yidhi toddoba toddobadoodaas oo la iswada garab dhigay, saa la isku wada garab dhigay oo sidaa la isku sii daba dhigay, daba dhigay, daba dhigay, daba dhigay, ballarhkooda janno sidaasoo kale u kala badiya baa la yidhi. Waaya, wayamuruhu waxa kaluu fari Eebba ina faraya bilmunaafasati, ha munaafaso iyo u degdeg iyo u kala badin, fii qowlihi: wa fii daalika, kaas wanaagga iyo waxaa laga soo warramay, falyatanaafas almutanaafisuun, ha u degdegaan oo ha u kala badiyaan oo ha u borotamaan, almutanaafisuuna, kuwa borotamaay, kuwa tartamaay ha u tartameen. Waxaa la yidhi marka, walam yajbun ilmuslimu, qofka muslimkiihi jabaan ma noqdo, ow yaxjuma, ama kama maago. Ataxjiim, ka maagis aad ka maagta wax, maagista ma la garanaya? Waaya, waqad ayqana bilqadaa, isagoo qofkaasi yaqiinsan qadaaga iyo qadarka, wa aamana, rumaysan, bilqadari, qadarka, yaqiin iyo iimaan qadarka au rumaysan yahay. Waaya, wa calima ana maa asaabahu, wa calima, isaga oo og baa lagu yidhi, ana maa asaabahu, waxa ku dhacay, lam yakun, inaanu ahayn, liyukhti'ahu, mid gafa, wa ana maa akhta'ahu, waxa gafaana, lam yakun, inuuna ahaadeen, liyusiibahu, mid ku dhaca, bixaalin min alaxwaal, sinaba. Waxa aan ku dhicinna wax ku dhaca maba noqdeenba, waxa ku dhacaana sinaba uma gafeen, marba haddii Eebba waxa u qadaray au yahay. Ma garanaysaa? Dadaalka uu sameeyey iyo ka digtoonaanshaha uu samaynayaay waa sabab la faray, laakiin aakhirka iyo ugu dambaynta decisionkii Eebba uu hore u sameeyey sidiisuu u socon dheh. Waa tahay. Walam yaqcud ilmuslimu can ilcamal, walam yaqcud, ka fadhiisan maayo dheh, ha ka fadhiisan maayo, almuslimu, qofka muslimka, can alcamal annaafic, camalka ha maya, dib ugu soo noqo. Waxaa jirta calaamatu su'aal ayaa saaran, marka tacbiirku siday aan u macnaynay hore wax yar buu ka gadisan yahay. Walima yajbunu lmuslimu, waay buu ama muxuu u cabsan, ow yaxjumu, ama u maagi, walxaal qad ayqana bilqadaa, isagoo rumaysan qadaaga, wa aamana bilqadar, qadarkana rumaysan dheh, ha wa calima, og, ana maa asaabahu, waxa asiibaay, lam yakun, inaanu ahaadeen, liyukhti'ahu, mid gafa, wa ana maa akhta'ahu, waxa ku dhacaa, wa ana maa akhta'ahu, waxa gafa ama ka leexdaayna, lam yakun, inaanu ahaadeen, liyusiibahu, mid asiiba oo ku dhaca, bixaalin min alaxwaal, sinaba. Walima yaqcudu lmuslimu, qofka muslimkii waybuu uga fadhiisan ama muxuu uga fadhiisan, can alcamali naafic, camalka naafica, haa walxaal huwa isagu yasmacu, isagoo maqlaya, haatifa alqur'aan, qur'aanka haatifkiisa ama telefonkiisa, bihi, oo u soo dhacaya, yacni khabarka ama warka qur'aanka au u sheegay oo ah oo Eebba uu yidhi: wamaa yafcaluu, waxay sameeyaan oo min khayrin, khayra, falan yukfaruuhu, falan yukfaruuhu, laga qarin maayo. Yukfaruuhu waxaa laga yaabaa qofku inuu yidhaahdo falan yukfaruuhu dan iyo waa sidee macnuhu? Sidiisaba alkufru macnaahu fi lugati assatru weeyaan, waa khabayn ama qarin weeyaan kufrigu. Ma garan? Iimaankii ayuu qariyey, moogtahay? Qofkan kaafirkii iimaankii laga rabay inuu Alla rumeeyo ee au isaga oo Muxuu ahaa waqtigii Nebi Aadam markii laga qaaday ballanta iyo cahdiga ay ballan qaadeen inuu alastu birabbikum qaaluu ha bala shahidnaa ay yidhaahdeen, tii ayuu qariyuu khabeeyey dheh. Marka falan yukfaruuhu laga qarin maayo waxa wanaagahay sameeyaan, abaalmarintiisa laga qarin maayo. Mafhuum? Waaya. Wamaa tuqadimuu yuu Eebba yidhi, waxaad hormarsatiin lianfusikum naftiinna u hormarsatiin oo min khayrin khayr ah, camal wanaagsan ah. Camalkaasi dee xoolo la bixiya noqotaya, zakadii waajibka ahayd noqotaya, may khayraadka kale noqotaya, waxay doontaba ha noqotay, wax alla wixii khayr aheed sii baxsatiin, tajiduuhu waad helaysiin cinda Allaahi Eebba agtii, huwa isaga oo khayran ha ka khayr badan wixii horeba, isagoo khayr baad ka helaysiin iyo abaalmarin weyn, wa acdama ka weyn ajran abaalmarinna ayaad heli doontiin. Marka intaasi waa macno guud oo alcajzi walkasal lagu macnaynaayo. Iminka waxaan arkaynaa bal madaahirta ama meelaha uu ka muuqan karo, meelaha laga arki karo cajziga iyo kasalka, cajziga yani caajisnimada iyo wahsiga. Kow, meelaha uu ka muuqan karo waxaa ka mid a an yasmaca almar'u, qofku inuu maqlo nidaaa almu'adin, aadaankii qofka adimayay aadaankii inuu maqlo, yeedhkiisii inuu maqlo, lisalaati salaada layskugu dhawaaqaya ama layskugu yeedhaya, oo wayatashaaqala aw ka mashquulo can alijaabati, ijaabada inuu ajiibo. Ajiibuu daaciya Allahi, daaciga Ilaahay ee Allahu akbar leh, xaya cala asalaat leh, xaya cala alfalaax, salaada u kaalaya leh, liibaanta u kaalaya leh. Ilaah baa ka weyn waxaad faraha ku haysaan, eed faraha kula jirtiinna samaynaysiin, wuxuu doonaba ha ahaade, kaa ku qaylinaya ou qofku ajiibi waayo ayaa kamida dheh. Wayatashaaqala uu ka mashquulo can alijaabati, ijaabo inuu ajiibo, binawmin hurdo, hurdadiibuu sii macaansaday, ow kalaamin ama hadal iyo sheeko, sheekaa loo fadhiyey, meel baa la fadhiyo, alaab baa maaragtay xaami meel khatara maraysa, dood ya waxa ka dhacay wadankii ma maqash, waxay sameeyeen qoladaas ma maqash, waxa halkan kale ka dhacay ma maqash, alaabtaa dee muxuu ahaaye aada u kulul dee moogtahay. Markaas war hodhow waa iska tukanaynaa, salaadu inama dhaafaysa iyuu yidhi, oo halkiiba alaabtii la iska sii wado. Binawmin aw kalaamin ama kalaam aw camalin ama shaqo hayra daruuriyin oo aanan necessary ahayn, wax markaa aanan yani aanan lagama maarmaan ahayn ayuu mashquul qofkaasi ku yahay oo sugi karaya, loo soo noqon karayo, muxuu ahaaye ha ama dukaankiisa uu xidi karayo, waxaasoo dhan yani. Xataa yakaada ilaa au u dhowaado yakhruju inuu baxo waqtu salaati, salaada waqtigeedii oo uma yaquumu uu kiciyo, fa yusalli uu tukani munfaridan keligii oo jamaaca iyo halkii uu kala tukan lahaa markaasuu kici baa layidhi. Fii aakhiri waqti salaati, salaada waqtigeeda aakhirkeediibuu kici. Haadihi salaatu lmunaafiqiin weeyaan, salaada munaafiqiinta ma garan. Waxaa la yidhi marka way sugayaan sugayaan sugayaan, markay salaada waqtigeedii yakaadu yakhruj markuu siga inuu sii baxo ayaa waxa weeyaan qab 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 ordo dhag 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 oo naqra diig, markaa sidii shimbirta dhag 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 laga yar siino maarka ha saasuu samayn baa la yidhi. Marka qofkaasi salaadii oo loo dhawaaqayo, salaaddii oo loogu dhawaaqayo ayaa waxa weeyaan sidaas hurda dhaafisaya iyo sheeka dhaafisaya iyo shaqa dhaafisaya iyo waxaasoo dhan midnaba lama rabo, midnaba cudurdaar kuu noqon maayo. Ee waxa weeyaan dhawaaqa markuu maqlo inuu qofku u degdego weeyaan, salaada u degdego. Fascaw ilaa dikrillaahi, inkasta oo si gaara ay jumcadda u tahay taasi ma garan, haddana waxa weeyaan marba haddii aadaankii aad maqlayso gaar ahaan wada waxaad odhan kartaa qolooyinkeenan eedaanba maqlaynina xaalkoodu muxuu noqon? Saacaddaa eedaan kuu addee kowdiya barhkaa duhur la tukadaa baa layidhi, waad og tahay eedaan ma maqlinoo cudurdaar ka dhigan mayso, eedaan ma maqlinoo de maxaa ma kol haddaanan eedaan maqlin shaqadu waa iga dhacday, ani waajib ima saara. Haddii de meel masaajid aad ka gaadhaa uu jiray weeyaan, ma garanaysa. Haddii de waxa weeyaan meelaha aad ka shaqaynayso meel yar aad samaysateen oo de kooxaad tihiin ama iskool uu yahay ama jaamacadda ay tahay oo meel yaroo lagu tukado musalla yar la samaystay, musalladaa yar waqtiga la isku waafaqo in lagu tukado inaad xaadir ahaato wey.
Meel aanaad masaajid ka gaadhaynoo dee meherad iyo waxa weeyaan dukaan iyo waxbaad joogtaa, ma ogtahay, te inuuna waktigu ina dhaafinoo aanaad soo galin. Wuxuu sugaba, wuxuu sugaba, wuxuu sugaba, markuu salaada waqtigeedu sii baxayo ayuu qabqab ka yar siyaadaa inaanad soo galin, inay isla tukadaan marka waktiga salaadu uu joogo, inay isla tukadaan weeyaan inta iyaguna meel meherada isla joogtahay. Nuqdada labaad waxa weeye an yaqdii almar'u, inuu qofku ku baabi'iyo ama uu ku bixiyo asaacata saacad wa saacaati iyo saacado calaa maqaacidi almaqaahi, makhaayadaha fadhigooda. Halkan malaa Tim Hortonsku sheekhu waxoogaa ishaarayaad moodaa Tim Hortonada iyo sheekada ka taagan oo kale. Marka dee maqaaxi meel walba way jiraanoo meelaha Carabtana, qolooyinka Khaliijka, qolooyinkiina khaliijyasha meelaha ka yimid waad garanaysiin, wax diiwaaniye la yidhaahda iyo adduun baa jiro oo oda sheekh la yidhahba halkaa fadhiyo layaho, markaasaa shaah iyo timirtaasaa u taallo oo saa uun loogu moogtahay. Marka meel bacayn dee meelaheenina waa mijiliskoo alaabtii dee iyaa saayoo muxuu ahaa qaadkii iyaa halkan yaallo oo markaasa waxa weeyaan imika unbaaban taqsiimay, ma imikan tufi karaabuu kuleeyahay, alaabta iska yar wad, alaabta iska yara wad. Marka maqaacidi maqaahi, maqaaxiyaha fadhigooda, wa karaasi lmuntazihaat iyo meelaha maaragtay jardiinooyinka, amase haddii Alla kuu roon yahay baarkiyaasha iyo meelayowgaa la iskaga yara tafasuxo, tanazuhaadka, muntazahaadka, ma garan, dee kuraasi iyo waxbaa iska yaallo. Markaasa waxa weeyaan halkaa hawada iskaga qaadanayaanoo muxuu ah meelahaan iska waxoogaa aan iska soo yar tamashlayn le baa lagu leeyaho, tamashlayntaasaa lagu jira. Oo mutajawilan fi shawaaric, ama suuqaaba dee tasawuq iyo suuqa iska soo wareeg ayaa lagu jira. Tasawuqaas mutajawil fi shawaarici walaswaaq, suuqyaasha iyo shawaaricdaas ayuu iska duurayaa maanta dhan. Waladayhi acmaalun, iyada oo qofkani ay sugayso acmaalun shaqooyin oo tatadallabu keensanaysa alinjaaza, in la dhammeeyo oo la qabto, falaa yunjizuha, ma dhammaynayo qofkani camaladii sugayey, ma dhammaynayo oo ma qabanayo shaqadii sugaysay, bal waxa weeyaan hawlo kaluu iskaga mashquulsan yahay oo iska kaslaannimo oo waxaan muxuu aha wixii wahsi badan iyo caajisnimo oo hawlo kale ayuu iskaga jiraadhe. Saddex, an yatruka almar'u, inuu ka taga weeye qofku alcamala shaqada annaafica ee waxtarka leh, ka tacalumi alcilmi, inuu cilmi barto, aw qaraasati alaraadi, ama dhulka inuu fasho oo dhulka beerto, aw cimaarati almanaasil, ama guryo dhiskood iyo howlaha ka shaqeeyo, wa binaa'i duur, cimaaratu manaasilta yani hagaajintoodii, dhismihii dhisma ahaan way dhisan yihiin, laakiin hagaajintoodii iyo farshaxankoodii iyo maxayahoodii inuu muxuu ahaa ka shaqeeyo ha iyuu ka mashquulayaa dhe. Wa binaa'i duur, iyo inuu aqala dhiso hadduu farsamadaas yaqaano, wamaa ilaa dalika, wixii lamida oo min alacmaali naafica, camalada waxtar kale ah, fi dunya adduunyo, aw alaakhirati ama aakhiraba. Yatrukuha, uu ka tegayaa shaqadaa qabashadeeda, bidacwati annahu kabiiru sinni, inuu dee nin weyn noqday hadeeto, qof weyn baa noqdo, carabkii baa iga weynaado, ma qaban karo waxaan hadeeto, ma shaqeyn, ma baran karo. Taasuu maaragtay marmarsiyo ka dhiganaya oo ku marmarsiyoonaya, ma garan. Ow annahu, ama isaguba, hayru ahlin lihada alcamal, ama camalkanba ehlu ma aha oo camalkani kaygii maaha, shaqaday waxaana ka shaqeeya ninkayga idile muxuu wax soo bartay ee jaamiciga ehe ama masterka site eh miyaa muxuu ahaaye shaqooyin. Dee waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad imatay meel la yidhaahdo simo oo kii doctoraaga site iyo kii maxayga site iyo kii injineerka iyo kii hebelowga ahaa meel wada sinta dadka oo dee waxa weeyaan meelahan iyadoo waaweyn la yimiday oo kale, ma garan. Marka haddaad tidhaahdo war dee ka shaqayn maayo waxaan, war ma iminkaan taxi wadi karaa, war ma iminkaan haddii Alla kuu noqon karaa, haddii Alla kuu roon yahay muxuu nadaafad iyo hebelow kale iyo haddii Alla kuu roon iyo waardiye iyo ma waxaasaan iminka noqon karaa, ninkayga idila haddii Alla kuu roon yahay master degreega site iyo maxayga site ah, macalinka ahaan jira ama hebelowga ahaan jira. Shaqo ceeb male, ma ogtahay? Ceeb waxaa leh inaad baahato oo aad muxuu ahaaye ama dee waxoogaa yare caydha iyo meelahaas dowladaha iyo waxaaye dadka kaleba ee aad meesha ugu imateed martida u noqotayba kuwooda waxa weeyaan dee nolosha ka dhacay uuna ay meeshaa tegaan oo ay iskala faanaan, leanna way iskala faanaan, moogta, dadyawan kale in la joognaa ayaan ugu imanay dhulka way iskala faanaan inuu caydh buu qaataa la yidhaha, moogta, oo qof ay u dhammaatay unbaa caydh iyo waxaas ay ku yaqaaneen. Marka dee inaad adigu meelahaas hoose u dhaadhacdo Ood shaqooyinkii ka faanto oo tidhahdo, ma anigaa maanta ka shaqayn kara waxyaabaha yara caynkaas, walow intii ay iyadu ku siin lahaydna ha ahaatee. Sharaftu waxay ku jirtaa taasay ku jirtaa. Ha, saasaa waxa weeyaan inaad soo xaabaysato ood adiguna naftaada ka anfacdo, aad muxuu ahaay waxna ka bixiso ayaa kaaga khayr badan buu yidhi inaad muxuu aha dadka wax weydiisato. Moogta xadiisku. Ha. Marka waxbarasho inaad waan ka weynaada tiraa ama shaqo inaad tidhaahdo aad waxoogaa aad bushido oo tidhaahdo shaqadani taydi maaha aad tidhaahdo, waxaasoo dhani dee wax muxuu ahaay meesha ku jira maaha. Abaa Yuusuf sheekha la odhan jiray, Alqaadi Abaa Yuusuf, ma garan, oo ahaa tilmiidkii ama ardaygii Abu Xaniifata Nucmaan, alimaamu Abu Xaniifa ardaygiisa ahaa, waxaa la yidhi 40 jir markuu ahaa ayuu waxbarashada bilaabay. 40 jir, ma garan. Intii hore o dhan waxoogaa wuu iska, ma garanaysaa, aada uma ilaalinina, wax badan baa soo dhaafay. 40 jir isagoo 40 sanona waxbarashuu ku jiraa la yidhi. 40 sano, 40-kaa sano qof iga yar iyo qof iga weyn iyo qof midab leh iyo qofna naftaydu isma odhan buu yidhi makanaad wax weydiin ee meeshuu cilmi ila galaba waan ka dabagelayay buu yidhi. Waxbarasha meesha ila gashaba waan ka dabagelay. 40 sano oo dambana Ilaahay cimri dheer uu siiyo, wuxuu ahaa qaadiga dee waxa weeyaan Ciraaq oo dhan ee laga dambeeye ee haddii Alla kuu roon yahay wax walba la weydiiye, wax alla wixii la weydiiyana xaggaa iyo xaggaa isagoon dayin buu saa usoo tuuri jiray aayad iyo axaadiis iyo salafu saalix warkooda, ma garanaysa. Marka waxaan uga jeedaa inuu dhaha tacliimaan ka weynaadayna dee waa adiga arkaya, ma ogtahay, a'imada sidaasa. Alimaam Ibn Xajar Alhaythami isagana saasoo kale hadal lamida ayaa la wariyaa, maaragta. Ow annahu gayru ahlin lihada alcamali ow ana hada alcamala yatalabu waqtan waasican. Ha, ama camalkan au qaban lahaayey wuxuu u baahan yahay waqti ballaadhan iyo zaman dheer buu u baahan yahay buu iyuu naftiisa ku raalli gelinaya. Waa wax uu ka wahsanayo ayuu naftiisa waxoogaa ugu sheekaynaya, war kan ma qaban karti, waqti badan buu u baahan yahay, haddeeta waqtigaana dhaaftay buu isleeyahay. Wayatruku layaama, ayaamihii buu dee saa iskaga dayni, tamuru, iyada oo dee ayaamihii ay saa u marayaan, walacwaamu tamdi, maalmihii iyo sanawaadkii saasa u dhaafayaan. Walaa yacmalu camalan, camal samayn maayo marka, yanfacu bihi, isaga anfaca, fii dunyaahu, adduunyadiisa, oo ukhraahu, ama aakhiradiisa, saas uga caajisaya markaas. Ta afraadi waxa weeye an yacrida lahu baabun min abwaabi albiri, in ay usoo banbaxdo ama au fursad helo oo kamida albaabada khayrka ah. Wax caynkaas ayaa au fursad u helay, yani wax khayra inuu sameeyo ayaa fursadiisu ay usoo banbaxday uu helay. An yacrida lahu, inuu usoo banbaxdo ama ay u suurta gasho fursad ah min abwaabi albiri waalkhayr, albaabada biriga, samafalka iyo khayrka, ka fursati xajin, inuu xajiyo, fursadaasaa au helay oo markaas wixii uu ku xaji lahay hawlihii oo dhan baa u dhammaystirmay. Wa huwa qaadirun calayhi, isagoo karaya oo kartideedii leh, falam yaxuja, ma xajin qofkaas oo baad iska xajiyi doontaaye buu yidhi, moogtahay waayo dambe. Oo ka wujuudi lahfaan, ama waxa uu arkay qof lahfaan ah oo dee u baahan caawimaad iyo in wax loo qabto, wa huwa qaadirun calaa iqaafatihi, wuxuuna karaa qofkaasi inuu wax u tara ayuu karaa, falam yuqithu, markaa uu u kaalmayn waayey, uu u gargaari waayey, ma arkaysa. Ow ka fursati dukhuuli shahri Ramadaan, ama bishii Ramadaan baa kuu soo gashay, falam yaktanim layaaliihi bilqiyaam, habeenadiisii kama uu faa'iidaysan qofkaasi inuu qiyaam iyo cibaado badan sameeyo oo muxuu ahaye ha qiyaamuleyl iyo tahajudkii iyo inuu sameeyo sidii in looga faa'iidaysta ahayd bisha Ramadaan ugama uu faa'iidaysan. Oo ka wujuudi abaweyni kabiirayni, ama laba waalidoo waaweyn oo da'a ayuu soo gaadhay, caajizayna, oon iyagu waxba qabsan karin, ma garan. Oo axadihima, ama midkood, wahuwa qaadirun, isagoo karaya qofkani, calaa birihima, inuu u samafalo oo wanaag u sameeyo, wa silatihima, iyo silo inuu u sameeyo oo dee xidhiidhkii ugu fiicnaa sameeyo, walixsaani ilayhima, oo u samafalo iyuu karaa, walam yabarahumaa, baari uma noqonin. Fursadaasuu helay oo Ilaahay siiyey, labadiisii waalid buu kusoo gaadhay nolol, ma garanaysaa. Markaasaa waxa weeyaan waxba u tari waayey, ma garan, aw baari u noqon waayey, walam yuxsin ilayhima, ixsaanna uu u samayn waayey iyo samafal, cajzan, caajisnimo, iyo wa kasalan, wahsi au ka wahsanayo.
Waalidkii baaba halkan ag jiifa, ma garanaysa? Markaasaa waxa weeyaan laga yaabaa inuu qof kale u yeedho, uu kaalayo bal aabbo, kaalayo bal hooyo, wax sidan inuu isagu dhabarka ku qaado weeyi, uu ku indhakuusho weeyi waalidkiisii oo isaga kartidiisa u baahan inuu wax u qabto, oo Ilaahayna fursaddaa siiyey, inuu qofka muslimka ahi uu ku indhakuusho oo Ilaahay ugu mahadnaqa weeyaan inuu qofkani au karayo inuu waalidkiisii wax u qabto oo Ilaahay uu fursaddaa siiyey inuu ka farxiyo ama uu wax taro. Marka inaad qof kale ugu yeedhay, inaad kaalaya sameeya qof dee masalan kaa farsamo ahaan, hadday sheekadu farsamo tahay oo dee qof dhakhtar ah iyo nurse iyo hawlaha waa sheeko kale, laakiin bal qofkii waxoogaa ka nadiifin lahaa baan sugayaa, adigu ka nadiifi oo gacantaada kaga nadiifi, ma garan? Adigu hadduu siinka iyo dhareerku ka daadanayo ka masax oo ka hagaaji, ma arka? Adigaba waqti aad waxba ood quraanta xagga kaasii galaysa aanad iska celin karin buu kaa celinayay, habeen iyo maalin kugu soo jeeda hooyo iyo aabbo. Marka inuu halkaasoo kale cajzi iyo kasal uu ka galo, dee maxaanku idhahay, khayrlaawanimo meeshaas ka darani ma jirto. Ow shuxan ama shaxiix, shaxiixoo iyo maxeere uu u dhashay qofkaasi oo ku jirta naftiisa, iyo bukhlan bakhaylnimo. Shux iyo bukhligu waa isku mid uun, moogtahay, wayna kasii daran taho. Waman yuuqa shuxa nafsihi, naftiisa yamxeeradeeda bay odhan jireen culimada markay macnaynaya yamxeera bimacna waa yani meel ya waa isla bakhliga uune. Maanta af Soomaaligii meelaan laga filayn buu nooga yimid, maasha Allah. Ismajale buu yidhi, ismajale. Waaya, ismajalaha ay sax noqon yahay iyo ma noqoninaaba kolley wakaa warkaasina waa lanigu soo kordhiyey. Oo cuquuqana ma caaqnimo, caaq, caaqu af Soomaalida waalid caaqu maan idhaahnaaye. Horta bal af Soomaali kale u raadiya hadda, muu jiraa? Waalidinkaar. Ha, caasigiina waa af Carabigii unoo dee waa alxamdulilah dee taa wax ma aha, wax dhibaataa ma laho. Kelimaad badanoo dee Carabiya inaan sideeda ugu hadallo oon sideeda muxuu ahaaye aan u haysanaay, wax alla wax muxuu ahaa dhibaato ay leedahay ma jirto. Waa inu af Soomaaliyeynay un waa dee ha waa caasi iyo caaq iyo haddii waalidinkaar iyo kulli isku wada halkaasoo dhan. Walciyaadu billaah, Eebba ayaan ka magan gallay inaan kuwaa noqonne inuu noocaa noqdaay dee waxa weeyaan waa waxyaabaha dhibaatada weyn la wey. Ta ugu dambaysaan ku khatimaynaa waxa weeye madaahirta ama meelaha laga arki karayo cajziga iyo kasalka: an yuqiima almar'u bidaari dullin ow hawaan walam yatlub lahu cajzan wa kasalan, walima lahu cajzan wa kasalan daar ukhraa yaxfadu fiiha diinah. An yuqiima inuu ku nagaado, uu deganaado, bidaari dullin, daar dullinimo au ku dullaysan yahay qofkan muslimkii, auna xor u ahayn cibaadadiisa iyo dignitigiisa ee sharaftiisa muslimnimo iyo diin ahaaneed auna u ahayn. Dul iyo hawaan waa isku mid uun, hawaan iyo dulligu waa wada hoosayn iyo dullinimo uun. Walam yadlub lahu cajzan wa kasalan, walam yadlub oo au dalbi waayo qofku cajzan caajisnimo iyo wa kasalan wahsi dartii daar ukhraa, daar kale, daarta kale oo yaxfadu fiiha diinahu, diintiisa ku ilaashado, wayasuuna fiiha sharafahu, ou sharafkiisana ku dhowrtadhe, wa karaamatahu iyo karaamadiisa. Marka daartaasu iska halkaas wuxuu iska noqday qof hebedaho aanan dhinacba halka iska aamino oo meeshiisa iska halkanaan dee xageen dee ka tegi karaa dee iyuu iska leeyahay, maogtahay? Wayna fursadna u haystaa au kaga tegi kara meeshaas au dulinimada iyo au ku mutaystay ama au ku sugan yahay. Allaahuma ilaahu buu yidhi marka, inaa anagu nacuudu bika min alcajzi waalkasal, waxaan kaa magan galaynaa cajzi iyo kasal. Wanacuudu bika min aljubni waalbukhli, waxaan kaa magan galaynaa fulannimo iyo bakhaylnimo. Wanacuudu bika, waxaa kaloon kaa magan galaynaa min kulli khuluqin, dabeecad kasta oo laa yarda Allaahu, Ilaah una ka raalli ahayn, ama laa yurdii aanan raalli gelinin Eebe, wa camalin iyo camal kasta oo laa yanfac aanan anfacayn. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa hata nabigeenna, wa aalihi aalkiisiiyo wa saxbihi saxaabtiisiiba wasalam. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa waxaa ku eg markaa kitaabkii.
Saddexaad oo ahaa akhlaaqda. Jazaakum Allahu khayr.